Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Hargalka. Warbixintaasna waxaa inoo soo diyaariyey Cabdulaahi Cafaane, aad ayuu u mahadsan yahay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen eedeyn ay horey ugu jeediyeen hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda dhexe ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal maalin ka hor uu siiyey qaar ka mida warbaahinta, taa uu ku sheegay inay lacaga badan qaadaan xafiiska baasaboor samaynta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda dhexe ay ku leedahay Beledweyn. Waxa uu sheegay islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in hadalkaasi uusan u dhihin ay u sheegeen warbaahinta. Wuxuu ammaanay doorka xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda dhexe ay ku leedahay Beledweyn.
Arrintii marka madaxdii immigrationka markii aan wada kulannay, is aragnay, saaki waxaa lagu martiqaaday immigrationkaan tagay. Guddoomiye, warkaadii waxaa la yidhi 180 aa sheegtay aa la qaadaa meeshaan. Anaga 180 ma qaadno, waa ujeedaa sidaanaan qaadnaa, sida dowladda xagga ay qaadaan qaadnaa. Hadda ka horna xildhibaanadii yimideena qayb ka ahayd warkii. Marka waxaan sheegay aniga ujeedkeyga codsiga ahaa, codsigeyga wuxuu ahaa qiimaha xataa Xamar laga qaado in laga sii hoos dhigo haddii suuragelayso. Anigu 180 ma gudbin, afkeygana ma soo bixin. Qiimahan hadda ma sheegin aniga. Hadda 108 yaa la qaadaa, macnaa sida hadda ku qoran waa meesha qiimaha oo Muqdisho laga qaado oo dowladda dhex ogtaa la qaadaa, taas hadda soo arkay. Laakiin waxaa qalad ah waraan aniga dhihin oo 180 ah in laga faafiyo, taasaan diidaa. Marka wariyaasha marka waxaan leeyahay oo markaan ku celinaa, waxa mas-uulka qaado waa soo noqonaya hadhow.